Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa muddo 2 sano kadib la kulmay madaxda ugu sareysa kooxda TPLF. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddo 2 sano kadib markii ugu horeysay waxa uu la kulmay madaxda ugu sareysa ee TPLF. Kulankan waxaa ku wehelinayay mas'uuliyiin sare oo ka mid ahaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Itoobiya, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxda TPLF ayaa ka wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin waxyaabaha ilaa iyo hadda ka hirgalay ama ka fulay heshiiskii ay dhowaan gaareen dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ee lagu soo afjaray dagaalkii waqtiga dheeraa ka socday waqooyiga dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa wixii ka dambeeyay heshiiskaasi waxa ay gobolka Tigray u furtay dhammaan waxyaabaha nolosha asaasiga u ah sida korontada, biyaha iyo isgaarsiinta. Sidoo kale hay'adaha gargaarka ayaa iyaguna bilaabay in ay gargaar noocyadiisa kala duwan geeyaan gobolka Tigray oo ay ka jirto macluul baahsan oo ay sababeen dagaaladii halkaasi ka socday. TPLF oo heshiiska soo dhaweysay ayaa dhinaca kale ilaa iyo maanta aaminsan in weli ay gobolka ku sugan yihiin waxa ay ku tilmaameen ciidamada kusoo duulay gobolka Tigray oo ay ula jeedaan ciidamada Eritrea iyo ciidamada gaarka ah ee deegaanka Amxaarada, kuwaas oo xilligii dagaalka TPLF iyo dowladda Itoobiya ka dhex socday ka barbar dagaalamayay ciidamada dalka Itoobiya. Kulan ay dib isugu arkeen madaxda ugu sareysa dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF heshiiskii kadib ayaa la filayaa in uu soo kordhiyo waxyaabo badan oo sababi kara in uu sii wanaagsanaado xiriirka labada dhinac.